Yaasha aqoonyahanka ku soo biiray Puntland iyo guud ahaanba gobolka.
Caawa waxaa soo abaabulay xafiiska dhallinyarada iyo ciyaaraha gobolka Karkaar. Runtii sharaf weyn bay noo tahay in xafladdan aan caawa ku soo dhoweyno taliyaha ciidamada biliiska ee dowladda Puntland. Taliya, ku soo dhowow mar koowaad iyo mar labaad magaalada Qardho. Magaalada Qardho waa magaaladii dhaqanka, waa magaaladii isboortiska, waa magaaladii aqoonta, waa magaaladii xadaaradda.
Boolisku iyo bulshadu waa mataano. Dhallinyaradu amnigay ka qayb qaataan. Magaalada Qardho waa amni iyo xasilooni, waa meelaha Soomaaliya ugu dayashada mudan xagga amniga, waa magaalo xadaaradeed. Ku soo dhowow, taliye.
Caawa habeen farxad leh ee lagu soo dhoweynayo taliyaha booliska Puntland. Runtii boolisku iyo dhallinyaradu mar walba ma kala maarmaan, waa wada shaqeeyaan. Booliska waxaan filaynaa in wax badan amniga iyo horumarka dalka dowladda Puntland uu ka qabtay. Taasna waxaa keenaysa hoggaanka oo ah dad aqoon iyo xirfad u leh.
Farxad bay noo tahay caawa inaan markii labaad nimaanno soo dhoweynta taliyaha booliiska lagu soo dhoweynayo ee gobolka Karkaar, gaar ahaan degmada Qardho. Bahda isboortiga iyo saxaafadda iyo dhammaan ay soo dhoweeyeen. Waxaan leenahay, taliya, soo dhowow. Waa soo dhoweyntaas waa ku qanacsannahay 100% in dhallinyarada iyo isdhexgalka bulshada lagu soo dhoweeyey. Aad baan ugu faraxsanahay taliyaha qaybta iyo guddoomiyaha gobolka iyo dhammaan madaxda gobolkana waxaa leeyahay waa mahadsantihiin.
Xilli dambaa la joogaa. Waxaan idinkaga mahad celinayaa sidaa ula shaqaysaan nabadgelyada. Taliyuhu mar badan oo badan oo badan baynu ku soo noqonayaa. Waxaana laga yaabaa hoy inuu ka dhigto Qardho hadduu Alla idmo, oo julugtiisa labaad ay noqoto. Waxaan rajeynayaa xilligaa xilli ka badan iyo garoommada garoommo ka waaweyn inaynu ku soo dhoweyno hadduu Alla idmo.
Caawa waxay ii tahay habeen farxadeed, waxay ii tahay habeen munaasabad weyn ah, maadaama uu marti noogu yahay oo garoonkii magaalada Qardho la magac baxay oo Qardho Stadium la dhaho, oo magaaladii qadiimiga ahayd oo Qoryacad ku yaal, oo taliyihii booliiska Puntland si nabadgelyaa nagula fadhiyo gobolka Karkaar, iyo annaga farxad bay noo tahay. Waxaan uga mahadcelinayaa dhallinyaradii sboortiska ahayd, uu u horreeyo isuduwaha iyo guddoomiyaha iyo bahda sboortiska, mulkiilayaasha garoonka iyo dhammaan intii xafladdanta soo qabanqaabisay. Waxaan leeyahay jisakallah, waa uga mahadcelinayaa. Mudane jenaraale taliye, hore ku soo dhowow hooygii siyaasadda, hooygii dhaqanka, hooygii waxbarashada, hooygii sboortiska.
Xaqiiqdii caawa waxay ii tahay halkaani jawi ana sharaxi karin, eraya ana ku sharaxi karin farxaddayda iyo runtii qalbigayga siday u taabatay soo dhoweynta, qalbisamida, quruxda jawiga laigu soo dhoweeyey. Runtii waa wax aad iyo aad ii taabtay oo qalbigayga u ruxay. Waana ka mahad celinayaa dhammaan dhallinyarada iyo ciddii soo qabanqaabisay xafladdan kooxaha ay isugu imaanayaan, anigana laygu maamuso, laygu soo dhoweeyey. Aad iyo aad baan uga mahad celinaya. Waxaan ku faraxsanahay imaatinka magaaladan Qardho, jawiga macaan. Runtii aad iyo aad baan u jeclahay Qardho joogisteeda iyo ku soo noqoshadeedaba. Waa magaalooyinka aan ugu jeclahay magaalooyinkeenna imaanshahooda iyo ku nasashadeedaba. Runtii sida lagu sharaxay hadalladii hore, Qardho waa meel taariikh fog leh, waa meel xadaaradda la sheegay leh.